Iyadoo ay soo dhowdahay xilliga la qabanayo doorashada golaha wakiilada iyo ta deegaanka ee dalka Somaliland, islamarkaana ay imika ka socoto dalka oo dhan isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaadharka doorashadu, ayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta dalka Sweden, islamarkaana musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, Master Maxamed Cabdilaahi Kaahin, oo imika ku sugan dalkii, uu wacyigelin ballaadhan u sameeyey dadweynaha xaafadaha magaalada Hargeysa, taasoo ku saabsaneed sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen islamarkaana ay u qaadan lahaayeen kaadharka doorashada. Guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Kaahin ayaa dadweynaha qaar ka mida xaafadaha magaalada Hargeysa kala hadlayay baabuur ay ku xidhan yihiin sameecado waaweyn, kaasoo uu ku wareegayay magaalada isagoo dadka ku dhiirigelinayay inay qaataan kaadharkooda. Haddaba waa kan guddoomiyaha oo la hadlaya dadweynaha.
Waxaa la ogeysiinaya dhammaan dadweynaha degan xaafadan in ay u diyaargaroobaan isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codaynta labada gole ee sanadka 2021-ka. Muwaadin, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin, waa xuquuq aad leedahay oo aad adigu fartaada ugu codaynayso ee xildhibaanka aad doonayso iyo madaxweynaha aad doonayso. Markaa waxaan idinku boorinaynaa dhammaan dadweynaha degan degmadani in ay isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangeli muwaadin, isdiiwaangeli muwaadin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.